الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد نبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ku jirnaa dabaaldegii 78 guuradii SYL. 78 sannadood ka hor, 1943-dii ayaa la aasaasay SYL, oo markii hore la odhan jiray SYC, Somali Youth Club, oo laga soo aasaasay Somaliland, British Somaliland laga soo aasaasay. Koonfurtana waxaa la odhan jiray SYL, Somali Youth League ayaa loo bixiyey. Labaduba way midaysnaayeen. Waxay ka turjumaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay ka turjumaysay. Ururkan waxaas buu ka turjumayay. Ururkan asbaabihii loo aasaasay ayaa ahayd in lala dagaalamo gumaysiga, in laga xoroobo gumaysiga Ingiriiska walaa kan Talyaaniga, intaba in laga wada xoroobo ayay ahayd. Maca kan Faransiiska uu ku jiray halganka oo SYL. Haddaba taariikhda midnimada siday u wanaagsan tahay, midnimada wanaageeda iyo macaankeeda siduu yahay aan idiin sheegayaa. 1943-dii waa xilli aada u fog marka loo eego xilliga haatan aan joogno. Soomaaliya xilligaasi waxay ahayd mid qura ayay ahayd, way midaysneed meel kasta ay joogaan, ama NFD ha joogo, ama ha joogo Jabuuti, ama Soomaali Galbeed ha joogo, ama Soomaaliyadan ha joogo, way midaysnaayeen, mid baa la ahaa. Dhegeysa marka, taariikh baa dhacday oo la yaab leh baa dhacday. Xilligaa gumaysiga lagu jiro ayaa shirkad la yidhaahdo Sinclair ay soo saarta shidaalka soo saarta ayaa Jigjiga ay waxay ka diyaarisay, waa Jigjiga Soomaali Galbeed bay waxay ka diyaarisay ceel shidaal ah oo diyaar ah. Xilligaas buu diyaar ahaa. Hadda ogow, waa ceelka haatan la isticmaalaya. Xilligaa buu diyaar ahaa 1943-dii. SYL baa warqad qortay, Xaaji Maxamed Xuseen baa ku saxiixnaa. 1947-dii baa la qoray warqadda. Waxaa loo qoray SYC oo SYL ah markaa oo midooday, misna SYC oo SYL ah, oo labadoodii oo midaysan warqad bay qoreen oo waxay u qoreen shirkadda Sinclair ay u qoreen, ay ku amrayaan inay joojiyaan shidaalkan ay ka soo saari rabaan Jigjiga. Sababtay u joojinayaan waxay tahay, Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, waa Soomaali Galbeed, gumaysiyaanu ku hoos jirnaa. Warqadda sidaabaa ku qoran. Annaga gumaysiga kama aanan xoroobin. Haddii aad qowlaysato kale aad tihiinna inoo sheega oo gumaysiga aad la tacaamulaysaan. Haddii aad ummaddii dhulka lahayd aad doonaysaan inaad la tacaamushaanna, joojiya ceelka kan, stop bataatan, waa inaad joojisaan shidaalkan aad soo saari rabtaan. Way joojiyeen, dhaqsi ayay aqbaleen. Waa markii hore, kolkii hore waxay la heshiiyeen nimankan shirkadda ah, odayaashii deegaanka ayay la heshiiyeen. Odayaashii deegaanka kolkii ay maqleen xaaladda oo warqadda tan micnaheedii ay fahmeen, heshiiskii way ka baxeen. Mayay yidhaahdeen, ururkaasaan annaga ka mid nahay, ururkii baan raacsannahay. Waa reer Jigjiga. Hadda ogow, ururka la yidhaahdo SYL micnaheeda maxayna tusaysaa? Intaa waxaan ku ogaanay, ku arkaysaan Soomaaliya inay ebedkeed midaysneed oo welina midaysan tahay oo mid qura ay tahay. Soomaaliya waa Soomaali, kalama baxsana. SYL waxaa la aasaasay haddaba ururkan 1943-dii ayaa la aasaasay, isagoo kolkii hore la odhan jiray SYC, Somali Youth League ayay u dhigantaa, ururkii dhalinyarada ee gobonimada u halgamahayay.
Saldhigooda ugu weyn wuxuu ahaa Hargeysa iyo Muqdisho. Haddaba kii Muqdisho saldhigga ugu weyn oo SYL ay ku midaysan tahay wuxuu ahaa xarunta loo yaqaano, loo yaqiinay xaruntii Leegada, oo kolkii dambena loo bixin doono golihii macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayay ahaan jirtay saldhigooda, xafiisyadooda, ururka meesha ay iskugu imaanayaan, dadka halkay iskugu imaanayaan, halka lala hadlayo. Haddaba barta kulanka ee howlgalka la dagaalanka gumaysigana wuxuu ahaa degmada Wardhiigley buu ahaa. Ma aha Warta Nabadda, ma aha ee iminka la wado magacaas. Wardhiigley magacay ugu baxday dhowr fagaaraan ka sheegay oo dad badanna way la qabaan. Annagoo SYL ku dhex jirna oo midnimadii ku dhex jirna, ilaan waa midnimadii tanba. Wardhiigley waxay ahayd xaafadda suuqa xoolahana ah, eena xaafadna ah, la degan yahay ee degaan ah. Degaanka haddaba meesha suuqa xoolaha ah barxad weyn baa ku taalla oo xoogaa god ah, xaafadaha way sareeyaan. Roobka kolkuu da'o barxaddaas ayay iskugu imaadaan biyihii oo war bay noqotaa. Haddaba xilli roobaad iyadoo lagu jiro xilli roobaad baa gumaysigii soo weeraray, xaafadihii bay soo dhex galeen, mid mid baa loo gowracay, mid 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 baa loo wada bireeyey. Dhiiggoodii soo qulqulay ayaa wuxuu iskugu tegey wartiibuu iskugu tegey. 1948-dii bay ahayd. Gumaysiga sababtoo dagaaladan usoo qaadaya wuxuu ka war helay warqadan la qoray ee loo qoray Jigjiga, Sinclair shirkaddii la yidhaahdo loo qoray, ee Sinclair aqbashay, ee odayaashii reer Jigjiga aqbaleen ee Soomaali Galbeed ayay ka cadhaysnaayeen. Kan Ingiriiskana uu ka cadhaysnaa, kan Talyaanigana uu ka cadhaysnaa. Dagaalkiibay ku qaadeen degmadii, xaafadii deegaanka ahaa ee Wardhiigley ayay galeen. Dhiigoodii gaaladii dhiigoodii soo qulqulay gumaysigii ayaa warta iskugu yimid. Markaase wartii waxay isku bedeshay casaan ama guduud. Wardhiigley baa loo bixiyey magaca, kolkaa buu baxay. Degmadan Wardhiigley 21-kii way jirtay, 1921-kii way jirtay. Waa halkii ay ka soo qaadi jireen ururkii dhalinyarada SYL dagaalada ee lagula dagaalamaya gumaysiga Talyaaniga. Gumaysiga Talyaaniga wuu ka quustay kolkii dambe, wuu iska nabadgeliyey. Marka waxaan aada uga xunnahay magacyada taariikhda leh ee dhalanroga kusii socda. Dhalinyarada waynay ka feejignaataa. SYL haddaba waa ururkii keenay gumaysigii kolkuu khatiyaan joogsaday, wuxuu keenay inuu yidhaahdo gobonimadiini baan idiin siinaynaa. Waayo UN-ki baa waxaa laynoo dhiib inoo dhiibay Talyaaniga iyo Ingiriiska inoo kala dhiibay 1950-kii, inuu gaarsiiyo ilaa iyo 60-ka habmaamuleedka xafiisyada loo maamulo iyo habmaamuleedka dawliga ah sidii maaragtay lala qabsado. Waxa weeyaan waa mar kalean ka wada hadli doonaa, laakiin maamulkii maxmiyaddaas ayada ahayd waxay ku ekeyd 1960-kii ayaa laynaga qaaday, inkastoo maxmiyad labaad ay jirtay oo ay ku ekeyd 21-ka ku ekeyd. 1995-kii, 95-tii baa waxaa layna saaray maxmiyad, waxaa laynoo dhiibay, waana maxmiyaddii labaad ogow, waxaa laynoo dhiibay nimanka la yidhaahdo IGAD baa laynoo dhiibay oo ilaa iyo 2021-ka lagula heshiiyey. Maankaaga ku hay, tii way dhammaatay. Iminka waxay alifayeen waxyaalo kale. Waa gumaysiga un mar walba markuu wax alifaya, ama Imaaraad ha soo diro ama Kenyaati ha soo diro ama cidduu doono ha soo diro, innaga waxaa layna yidhaahdaa Soomaali. Waynu midaysannahay, abada iskama burburinayno dalka kan. Soomaaliya ha noolaata, ha midowdo, way midaysan tahay, ha israacdo, hal meel ha ka soo wada jeesato. Soomaali kolkaan leeyahay waa meel walba, Soomaali Galbeed ka soo bilow, Jabuuti ku gee, NFD ku keen, Halkan ku keen Waqooyi Bari, Hargeysa, gobollada dhexe, Muqdisho, labada Shabeelle, labada Jubba, Baay, Bakool, Gedo, dhulkao dhan waa wada Soomaali, dadkao dhan waa wada Soomaali. Innaga ayaa iska leh, waanu midaysannahay. Soomaaliya ha noolaato, ha midoodo, way nooshahay, ha midoodo insha Allah, wayna midoobi kol un. Inkastoo layna furfuray, layna furfuray, layna furfuray, laakiin waxaa jirta maahmaha, waxaa jirta ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhaan, ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhaan.